Dagaalka khawaarijta lagula jiro waa dagaal xaq ah, waa dagaalkaad wadeen, waa dagaal hormood aad ka tihiin, waa dagaal aan gadaal la idiin fiirinaynin. Sow diyaar uma nihin dhammaanteen? Dhammaanteen sow diyaar uma nihin? Awoodda aan leenahay inaan isu geyno diyaar ma u nah? Sidii uu madaxweynuhu yidhi, fikiraan kala dagaalamaynaa, fikirkooda inaan la dagaalanno diyaar ma u nah? Dhaqaalahoodaan ka xiraynaa buu yidhi, ilahooda dhaqaalaha aadaan u soo dhowaynaynaa. In fikirkooda lala dagaalamo, awooddooda lala dagaalamo, ciidan dhaqaalahooda lala dagaalamo, aadaan u soo dhowaynaynaa. Dowladda waa ku garab taagannahay, waxaana waaye hawshii culimmada laga rabay weeye. Hawsha maalan hadda dowladdu waxyaaba badan oo madaxweynuhu uu yidhi waa higsanaynaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa in deynta laga cafiyo Soomaaliya higsanaynaa buu yidhi, waana laga cafiyey. Waayo waa wada deymaysneen soo maaha? Soomaaliya oo dhan deynaa lagu lahaa soo maaha? Soo dhoweyn mayna in deynkii Soomaaliya laga cafiyey? Waa ku ammaanaynaa madaxweynaha iyo dowladda sacyigay u galeen, waa ku ammaanaynaa. In cunaqabatayntii hubka oo dhuunta looga dheganaa laga qaaday soo dhoweyn mayno? Iyadana waa ku ammaanaynaa dowladda, waa tillaabo fiican hore loo qaada weeye. Dastuurka in xoogaa wax laga badbedelo, yacni xeerarkiisa wax laga bedelo oo dastuur yacni la helo oo waddanku uu ka baxo kumeelgaarka dastuurka uu ka baxo, iyadana waa soo dhowaynaynaa. Waayo waxaaban ku xiranba heshiisyada caalamiga ah, wax qolo aan heshiis lahayn, iyadu dhexdooda heshiis lahayn, cid wax ku aaminayda lama arko.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.